Ma ogsoon tahay Arsenal 2011 inay ugu dambeysay 15 match oo xidhiidha oo aan laga badin horyaalka Ingiriiska? Mar kale ayay samaysay horyaalka Ingiriiska seasonkan 15kii game ugu dambeeyey lagama badin kooxda Arsenal. The Gunners, Gunners seasonka waa kacsayin, laf dhuun gashay ayay ku yihiin Liverpool, waxaanay imika u dhexeeya afar dhibcood iyadoo gameka Liverpool la sugayo. Arsenal maanta way badisay, 2-0 bay ku badisay. Labada gool waxa uu dhaliyay Merino, yarka Isbaanishka ma yaree, waa 28 jire. Waxaad ka garanaysaa qaabka kubadda u position qaadan inuu nin weyn yahay. Kubadda koowaad uu dhalinaya bal u fiirso. Marka koowaad ee kubadda lasoo tuuro wuu position qaadanaya, nin daafaca baa kasoo difaacaya kubadda. Marka labaad haddana uu ciyaartoyga kale lugta ku dhigo, wuu position qaadanaya, se kaasi ma siinaya, Nwaneri buu siinaya. Nwaneri ayaa haddana kubadda lugta ku hayo, haddana position qaadanaya, Nwaneri baa u tuuraya, dabeetana madax buu ka dhalinaya. Ninkii Joe Cole la odhan jiray, Joe Cole, ciyaartoyga hore Ingiriiska iyo kooxda Chelsea, West Ham, kooxahaas usoo dheelay, ayaa maruu ka hadlayay Nwaneri laftiisa yidhi: "Laga yaabaa inaad ila yaabtaan, laakiin yarkaasi waa Messi oo bartan taagan." Mooyi waa saxaafadda Ingiriiska un dee. Wuxuu yihi horta yarkaasi ma xuma, Nwaneri waa ciyaartoy banaankiisa ku dhacay. Waxaabuu gaadhsiiyey Joe Cole heer uu ku tilmaamo inuu Lionel Messi uu barbar dhigo. Si kastaba, Merino goolka koowaad isagaa ugu furay Arsenal. Ka labaad laftiisa si fiican buu ugu position qaatay Trossard, bartii loo baahnaa inuu istaago ayuu sii istaagay, Trossardna halkaasuu kubadii geeyey, saasaanu ku dhaliyey. Arsenal waxay dhalisay 34 gool horyaalka sanadkan, 11 baa laga dhaliyey, lix clean sheetna way baxday. Gunners ma hadhaya bay taagantay, weligiinba ma hadhayo. Saasoo weliba ciyaartooy badani ay ka maqan yihiin, dhaawac kaga maqan yihiin, weliba dhanka weerarka, oo weerarkii oo dhani dee dhaawac ay ku qasbanaadeen in Sterling oo beri hore kubaddu ka dhamaatay ay safaan oo dantu ay ku qasabtay. Sterling oo Maresca xataa ka aaya waayey ayaa inkastoo bedel lagu saaray, markii la bedelay baaba ciyaartu furfurantay. Si kastaba, taageerayaasha Gunners iyagana congratulation, hambaliya baan idin leeyahay. Naadiga Manchester City ayaa message u diray naadiga Liverpool, iyagoo ku leh: "Haddii aad haysateen boqorkii faraaciinta, waxaanu keennay kii xilka kala wareegayey. Haddii aad haysateen the King of Pharaohs, waxaanu keennay the Prince of Pharaohs. Haddii aad haysateen Maxamed Salaax, waxaanu keennay Cumar Marmoush." Haddii boqorkii Khuufu la odhan jiray ee faraaciinta boqorka u ahaa uu ka dambeeyey Khafrac, Maxamed Salaax waxaa horyaalka Ingiriiska uga dambeynaya Cumar Marmoush. Waa xidiga reer Masar kaasoo haystay maanta miidiyaha dunida amaba horyaalka Ingiriiska. Cumar Marmoush oo raadinaya goolkiisii ugu horreeyay inuu u dhaliyo kooxda Man City ayaa wuxuu uga dhigayba hat-trick inuu saddex gool u dhaliyo horyaalka Ingiriiska. Naadiga City oo la dheelayay habeenkii xalay ahaa Newcastle ayaa kaga badiyey markaa 4-0, 4-0. Saddexda ugu horeeya waxaa u dhaliyey Cumar Marmoush, kaasoo hat-trickgiisii ugu horreeyay dhaliyey kooxda Manchester City, u dhaliyeyna saddex gool nuso saace ama 30 daqiiqo gudahood, saacad barhkeed. Cumar Marmoush ayaa saddex gool oo saddexda goolba qurux badan yihiin u dhaliyey kooxda Man City, kana dhaliyey koox macnii kooxaha ugu adag waqtigan horyaalka Ingiriiska ka mid a waa Newcastle. Goolka koowaad si qurux badan buu dhaliyey, position qaatay, waxaana u baasay oo assistiga lahaa Ederson. Ederson wuxuu saasuu ku noqday markaa isaga laftiisu ninka ugu badan, goolwadaha ugu badan ee horyaalka Ingiriiska caawiyo goola. Lix gool ayuu caawiyey seasonkan oo qura ayuu laba gool caawiyey. Waa goalkeeper cidan ka hadlaya, kama hadlaya ciyaartoy kale, waa goalkeeper. Goolna Haaland buu ka caawiyey, goolna wuxuu ka caawiyey Cumar Marmoush ciyaartii Newcastle, kaasoo goolka koowaad dabeetana goolwadaha ka dulqaadayo, lob waxaa loo yaqaano. Goolka labaadna waxaa u sameynaya Ilkay Gundogan oo kubad qurux badan oo through siinaya. Ka saddexaadna Savinho ayaa siinaya, afraadna McAtee ayaa u dhalinaya oo Haaland baa ka caawinaya. Sidaasaanay ku badisay kooxda Man City, 4-0 kaga badisay Newcastle, soona ceshatay booskii afraad, kana mid noqotay top four-ka, kadib markii Chelsea iyada lagu durduriyey ciyaartii habeenkii kasii horreeyay ay dheeleen oo Brighton 3-0 kaga badisay. Man City iyo taageerayaashooda waxaan leeyahay congratulation, hambalyo. Gameka xigaana waa gamekii Real Madrid iyo Bernabeu. Kubadda kooxdiinu ma xuma, balse Xaggii dhalinta inay weeraryahanadii kubaddii u turjumaan gool, daaficuna uu macnihii xil weyn isa saaro ayuunbaad seasonkan isku xidhkaasunbaa ka yara maqan mooyaane, laakiin City waa City un, kubaddeediina way dheelaysaa lagu yaqaanay. Si kastaba, hambalyo taageerayaasha Man City.